War kursigaad ku fadhido Daarood baa iska leh. Nin Daarood ahaa tahay. Shalay markaan Hawiye ra'iisul wasaare u ahaa, wiilka Majeerteen u ahaa, Hawiyaynu sheeganaynaa, waa laandheera maanaan dhahin. Wiil Daarood ah oo kursigiis ku fadhiyo oo laandheeraan ahaa.
Waliyaa magacan Daarood maxaad ugu ciyaaraysaan? Midi kale magaca maxaa magacan ummadda ugu baraysaan? Mid cuqdadaysan oo laangaab oo victim ah maxaa uga dhigaysaan mid dadka loo baaligelin karo? War magacan Daarood annaga mar intaan annagu aanu nahayna magac shaqaynayo oo sharaf iyo karaamo iyo cisi loo ogaadan ummaddan kala midabta koorin oo aan midna col ka dhigan, midna soo dhawaynoon dhuuni iyo waxa weeyaan gebigiisa aan malay ka dhiganin buu noqonayaa. Niyo magacan waa la noolaynayaa. Wasakhdii aad marmariseenna, wallaahi bilaahi tallaahi, waa laga ki reer Hawiye ee marka la arkayaa tahay Hawiye daasiyad aan dhaafi jirin ina aad kala jifaysi iyo nacayb Daarood iyo waxaad raggu dee waa ninku adoo kale isa kaa celinaya. Markaad qabiil, ma qabiil baa qabiil ka weyn? Ma Soomaali baa kala adag? Maxaa u qabsan weydeen Hawiye? Manaa gacmaa idin hayni? Maxaa Xamar u joogi weydeen? Maxaa ula wareegi weydeen waxa weeyaan Dhuusamareeb? Maxaa Cadaada u qabsan weydeen? Maxaa idinku iman weyne Hawiye oo meel fadhfadhiyood idinku talinaysaa? Naclaa nacladii idin dhashay iyo aabihiinba ku yaal kelabiyooda kale ku dhalay. Waryaa, bari baa tihiin, dagaal lama taqaanaan, ragna iskama celisaan, qojoqojayn iyo nacaybna ma daysaan. Niyo annaga hadda idiin sheegayna, Hawiye wuu talinaya, wuu talinayaa. Aqoonta Hawiye laga waayana qofna lagama keenayo. Wax aad dheertihiinna dadka ma jirto. Kaa fadhiista ummadda meel, kaa fadhiista ummadda. Qooqaagii qaaradda Afrika baa soo laabtay, maba isgaari kartaan idinkii Hawiye ooba idin kala dhamaatayba. Hawiye dambe haddaad is aragtaan ood indhaha isa saartaan ood isa salaantaan, wallaahi bilaahi tallaahi, xiniyaha iyaga maraan ku jirin 100-ka sano soo socon iyagaa madaxweyne ahaanaya. Ma dilaacaysaan? War dalkiiba madaxweynaha 21 sano ayaa madaxweynaha maaragtay Hawiye baaba'ay oo madaxweyne la'aan u dhintay.
Ninka tacsi ma dhegaysanayne.
Ma aragteen 21 sana sacabka lagu tumaya kalab iyo kalab ku dhalay? Ma aragtay Hawiye gaaja ay dishay? Maya ee way baraareen magaalooyinka ugu waaweyn iyagaa lahaa. Magaalooyinka ugu waaweyn iyagaa lahaa. Haddaba dhegayso, dhegayso. Meeshaan cuqdad way dhammaatay. Daarood Hawiyena waxaanu u sheegaynaa 100 digrii baashan kala wareejiya. Daaroodkii macnaha lahaa ee waaweynaa ee qooqaagii qaaradda Afrika baa idinla shaqaysanaya. Booska aad u qalantaan baanu idiin ogolahay. Munaahba dambe iyo carruur lalaaye iyo dhar laisu soo gashadii afka laisu soo duubtaa way dhammaatay. Xamar bay maanta ka muuqataa. Munaafaqadii waa idinka dhex baxday. Waxaad qabanaysaan waa waxaan anagu qabanay. Isfashilin iyo lugaha laysku dhegay iyo laangaabnima ma jirto. Badda iyo webigu meeshaas kaga daraan reerka fadhiya idinla shaqaynaya maanta. Etoobiya waxba idinka imanayn, Kenya waxba idinka. War shaqaysta nimayo, shaqaysta. Waxaad rabtaan afka shaqada ka geliya haraati nacalla walcankii ku yaal.
Nin isdhiibay oo qabiilnimadiisii iyo laandheernimaduu sheega waa inta ku kalsoonaan waayey, Hawiye isku dhiibay. Hawiye ku-xigeen baan idiin noqonaynaa, annagaa laandheeraa, laandheeraa tihiin, waa layn dulmiyey, hebel baa laynka dilay, Sabaad Gabayraa laynka dilay, waxaasoo dhan waad arkaysaa. Calaa Cali isdhiib, qabiil dhan oo isdhiibay oo tolkood ka baxay. War waxaan leenahay, Ogaadenow tolkiin ku soo laabta, Ogaadenow tolkiin ku soo laabta. Maxaad marka Soomaaliya ka taha, Ogaadeen? War shalayto adiga oo shalay awood leh oo qoryo wato, Amxaaro qoryo ka soo qaatay baa Hawiye soo raacday, Daarood baad ku soo duushay. Ma duushaaga halkaa ka hadlay adeerkii Axmed Cumar Jees, Daarood iyo Hawiye markii loo dagaalamay, Daarood iyo Irir loo dagaalamay oo halkaa la fadhiyey, Hawiye soo raacay oo Daaroodna waddada u istaagay. Maxaa ku dhacay? Hawiyuhu la soco inta qabteen oo carbiska lagu qabtay baa hubka inta laga dhigay oo la laayeyba, asoo hal gaariyo safar leeda la cararayo oo kabaha afka ku wato yuu Baar Dheera noogu yimi. Magan buu ahaa. Ugaaskii Mareexaan baa yidhi ninkii taabta suulka garo gabta Allah ka dhigo. Mar labaad haddana waa la celiceliyey sida gabar. SLA buu soo raacay, haddana Kismaayuu yimid. Daaqadaha inta kaga daadanay annagoo dameereley ah baan haddana hubka dhigis ku samayn ilaa iyo waxaan cayrsanayna Jilib asagii Caydiidka iyo wata. Horta dadka noocaas ahaa nahay dad loo dardaarwariyo, dad maanta haddaad raacdaad wax ku soo tari karta midna ma aha. War kursigaad ku fadhido Daarood baa iska leh. Nin Daarood ahaa tahay. Shalay markaan Hawiye ra'iisul wasaare u ahaa, wiilka Majeerteen u ahaa, Hawiyaynu sheeganaynaa, waa laandheera maanaan dhahin. Wiil Daarood ah oo kursigiis ku fadhiyo oo laandheeraan ahaa. War waxa aad maanta la qaylinayso, waxaa la yidhi doqoni laba mar baa Ogaadeen abaal loo galay. Marna ina Siyaad baa u galay oo waa kuwa Hawiye u soo raacay. Marna Majeerteen baa u galayoo Mareexaan uga hiiliyo, waa kuwa maanta Hawiye ka raacay. Meel dambe oo laynku qarinaya ma jirto. Haddaad Hawiye hoos geli kartaan, haddaad meyd baad baxsan dhihi kartaan, haddaad ku noolaan kartaan, haddaad guri hoostiisa xidhan kartaan, adinkay idiin taallaa. Annagu saaka inaad bannaan cidla noo taallaan oo aan inku kufsanayno oo aan inku tumanayno oo aan sidii aad kabaha ugu soo qaadeen afka aad ugu soo qaadaysaan baan ma duushaay oo kuu sheegaya. Cid kuu soo gurman kartana male. Waryaa, nin laandheero daaro haddaad tahay, Hawiye ra'iisul wasaare saddex mar baan u ahaa. Hal habeen ma sheegta, hal habeen Ma idhi Hawiye waa laandheere, ma idhi Hawiye waa lagu dulmiyey, ma idhi Hawiye dowlad baa dhibaataysay. Maxaa magan kaa dhigay? Shalana Daarood wax kuma tarin. Waryaa, dalkan Daarood iyo Hawiyaa loo diriray 1991. War dheer baad fadhiday iyo Shilaabe iyo Qabri Daharinaad fadhiday, waad qaxday. Inta hambadee soo hartay Xawaado laa'imaa, inta kale waa carartay, intii kalena waxay gashay xeryaha qaxootiga. Hal degmo iyo hal tuulo oo Daarood furun uu ka dagaalamayo ood gurmud soo fadhiisa ma jiraan. 100 malyan baan la dagaalamayaa, 100 malyan baan la dagaalamayaa, waad ku haysaa. Hal gurmud ma haysaa waryaa Daarood usu gurmud? Sheeg. Daarood halkaasoo Majeerteena ku dagaalamayay, Mareexaana ku dagaalamayay, Dhulbahantana ku dagaalamayay. Hal meel oo aad Daarood ugu soo gurmudto ma sheegi kartaa? Daarood maxaad isku tari kartaa? Shalayna annagaa inta ku soo kaxayna Soomaaliya ku keennay, annagaa caana booraha ku siinay, annagaa dadkaa dhignay. Meesha aad ku hayso webiga ee badda rag baa iskale in adeer. Raggii shalay Ingiriiska iyo Talyaaniga kula gogoostay baa meesha fadhiyaniyo. Shalay meeshaan halow Garow, halow Gaariso, Majeerteen awood caqligiisa iyo awooddiisa iyo siyaasaddiisa baa lagugu keenay. Maantana Hawiyaad ka raacda ku ballan furtay, afkaa laad lagaala dhacayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma duushaayo, halgan baan soo galnay baa leedahay. Dadka ugu caqliga xun baa tiri ogaadanow. Anaa runta kuu sheegay.
Ilkayare ilkayara dhalay oo quule iyo sagaare aan qarnigii waxaa weeye 18aad horta aan ku khasbay baa tahay. Bartii aan ku dhigay baana taallaa. Nacallaa adiga iyo Garbaharri bay ku yaallay. Garbaharri iyo Garbaharri ku dhalay. Adduunye Garbaharri baad ka degtaa. Ninka keliya waxaa tahay calanka Soomaaliya maanta boodh dhex dhigay taallada adduunka ku taalla ee la yidhahda raani bood camal loo sameeyo. Ninka keliya waxaa tahay dundumo intuu ka sameeyo rinji marmariye Garbahaarey sandaqada dhexdood waxaana ciyaaris ka dhigay. Kalab yahow kalab ku dhalay, ku qariyo ku qariyo bidhi waa ku kaas. Waryaa dhegayso, Ogaadeen marka aad ka hadlaysid waa iyo Daaroodka la sheegaya, ma Daarood aan Ogaadeen iyo kubada ahayn baa jira? Kurtun yahow kurtun ku dhalay. Maanta magaalada Dhuusamareeb ee aadan hal xaba ka degin, ninkii intuu kugu yimid dee waxa weeye qarnigii 18aad aad horta Ugaas Nuur waxaa weeye kadaloob ma jira taagninka ku xukumay baan ahay. Sida maanta laguu kari layaa markii laguu kari waayeyna wuxuu ahaa abbaanduulihii Ugaas Nuur oo abbaa Qorow iyo Hirna carre iyo Doorlafaruug iyo meesha la yidhaahdo meesha Bulaxaar from halkaas waxa weeyaan mataqaanaa ka gees ka gees fadhiya. Ninkii waxaad ahayd intuu iswaalwaalay la waaniyey. Yaa ku waaniyey mataqaanaa? Arab jira baanduulihii ciidankayga. Muxuu ku yidhi? War walaalow, walaalow, ilan kurtun baa tahay duq oo gaboobay oo Daarood Ismaclada ka tirsaday oo naga weyne. War walaalow, walaalow, walaalkayga weynow, war waxaagana hayso, war waxaygana oo haddii aad iga diido, waa wallaahi, wallaahi, waa wallaahi, bilaahi, waa bilaahi, tallaahi, taan walaalkay ku waayo aabbahay lagu aaso hiladii wadamaadiyo inaan waama ku dhaafinoho weridkaa la cadaabi. Miyaan weridkaa la cadaabin? Miyaanan intaan kula dhex qaaday un labada dhagood kugu dhuftay dhirbaaxasaan bowda kuugu hayey Dhuusamareeb intaan kugu yookeeyo oo waaga Hawiyaba uusan joogin? Miyaanan odhanin garaad taagni baad nagu xukuntaye kadaloob xukunka ma ku jiraa? Kadaloobsada nacalaa baastarkii idin dhalay ee ilkaha yarara ku yaalla maan laydin odhan? Miyaan inta layn lagu joojiyey aadan dhin cuntaan u baahannahay? Miyaanan odhan cunto kalama taale quulaha loo soo guro oonaan 770,000 oo go' oo quulo ah? Kaasi waa dher iyo laba u dhib, kan ilkaha yaryaraha u kala jabi, kan afar sii miyaanaan odhan? Miyaanan xoolahaagii inta la soo dhaqaaqnay aanan odhan qaayib qolada leh hadduu qun u dhalo unirgaha qubo walle Mareexaan quula dubatay qiiqu kama hadho, ilaa iyo maanta qiiqu kuma daba taagna. Waxaa tiri Jubbooyinka raggi Talyaani iyo wax laga weydiin jiray Ingiriis. War Talyaani iyo Ingiriis habeen hore markaan kuu shiday cajalada adiga adeerka hal nin baa wax kaa qoray waa idaajiya. Muxuu ka qoray Jubbooyinka? Halka buug ee Jubbooyinka laga qorayaa le laba daraawiishoodun baa jiray. Midna waa Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Mursal, midna waa Sayid Cabdilla Xasan. Midna adiga miyaad ahayd? Maalintan anigu aan sarin lay meesha taad ogaadeen baa sokor macaaneeyey. Maalintan Baar Dheere 2700 oo Ingiriisa aan luqunta ka jaray een xeradii sarin lay intee ugu tegey 13 jenaraal birta aan ka aslay 1840 Soomaali iyo isugu jirta Ingiriis ood adiguna ku jirto victim inta noqotay iyo door iyo ma soo socda ay Jubbooyinka reer kaga qaadeen talaalaayey. Markii idoorkaasi qaatay alihii yaraa talaalaayey, miyaan wiilasha reer kabtiluud soo dhaaf kii lahaa adiga ma ahayn?
Rogaal celinta dambeed soo rogaal celiseen si haddii Baar Dheere dib laygaga qabsado, Ingiriis iyo adiga oo wada socda, saanadii iyo hubkii aan furtay iyo raashinkii iyo wixii yaallay iyo istooradii yaallay si aan dib loogu qabsan. Ninkii webiga ku guray aniga miya webiga raaciyad nagu dacaadayseen, webigaa la sonkoraynayay. Kaasi waa qarnigii 19aade. Shalay markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke la afgambiyayey, waxa weeye abaanduulihii guud ama wasiirka gaashaandhigga ee koobaad ma ahayn Hilowla Cali. Afgamiga ninkii sameeyey isaga ma ahayn. Adigana baktiya nasiib awowgaa Siyaad Barre oo surwaal gaaban oo kii Talyaaniga koofiyad duubtii gashan nasiib uguma dhicin. Dowladnimadii halkaa ka dhalatay 24 jenaraal oo waardiyeeya oo cadow iyo nacabba ka ilaaliya, ma dowladdan aniga ahayn baa jirta? Kurtun kurtun dhalay oo Siyaad Barre kulabaad adeer dowladda Soomaaliya ka sheekayso. Naag yahow naagu dhalay. Maalintaad aniga iga hor timiday eed waddankaygii xadadkii Baarliin ay jareen, 74 degmo anoo Ogaadeen iyo xoreeyey oo Jabuuti shir kula jira, way go'aysaa Ogaadeen, dal gooniya noqonaysaa markii lagu yidhi. Maalintaa adigu 77 ma soo haylinin oo ma odhanin iyaga aniga xabad dabarka igama garaacin adoo mingista warliida waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay. Markaanu aragnay dhinacaad wax u wadid, jabhaddaydima qaadin, jabhadday warliida waa laysku haystaa, Axmaradii hadlayseen waa laysku haystaa, waddankaad xorayseen 74 degmo waddankaad xoreeyey. Sharci ahaan calanka Soomaaliya intaad ka taagtay toddoba dowladood sharciyo soomaynan helin ah, waddan baa waddan ku duulay. Anoo war ka daa haddaad yeelinayso ka baabi'i calanka meesha, calanka ka taagin waddanka anoo kule dib baynu u midoobay, dib baynu u tashanaynaa. Ma diiday? Ma anigaad igu soo duushay mise heel baad ahayd? Kalab iyo kalab ku dhalay. Soo soco haddana hore u soo guur. War yaa ahaa ama nadaar Jenaraal Maxamed Cumar Cismaan oo maanta hogaamiyaha ONLF ma ahayn miya? 21-kaasna ninkii ciri bad loo mari waay. Ma xerag saldhig oo ciidan uu leeyahay oonan anigu xukumin baa jirtay? Aniga ma ahayn miyaa maalintaad i dhabar jabiseed 1977 i dhabar furtay ee aad dalkii sharciyad u samaysay dalka hiiliya? Ninkan geedkuu fuulaba bari fakaaraya, anna laanta igu gooyay baan gacalkay moodaa. Gabadhu jeclaaday iyo ninkan gaarda u guurshay anna taydiga guursadaan gacalkay moodaa, waddankaygii burburiyey. Ninkan buurta buuraha u dheer guradeed gaadhsiiyey anna guntay ka shamiyaan gacalkay moodaa. Gacankii maroodiga ninkan galab ka sii daayey anna gaws libaax uguridaan gacalkay moodaa. Nacala nacladii ku dhashay iyo kii gacal kula noqda ku yaalay. Laangaab yahow laangaab ku dhalay. Ma Mareexaan baa meel Ogaadeen maraya ka shaqayn kara? Waryaa, Jubbaland baad ka hadashaa. Jubbaland laba laba caasimadun buu leeyahay, waa Kismaayo buu yaalla. Midna ma leedahay? Garbahaarey baad waddankan ku leedahay niyo. Garbahaarey waa lix degmo, lixdaa degmo carar bal wakaase Garbahaarey iyo Beled Xaawo meel aan ka ahayn oo aad degto carar bal sheeg wakaase. Daalow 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 mooyadaa baa le. Luuq luuq ganaane luuq mooyadaa baa le. Si fiican haddaba dhagaha u fura, dhegayso. Shimbiri maalin bay dab qaadaale, maalintana buurka hooyadeed ba gubtay. Mareexaan maalin buuri waan dowladeynaya, kurtun buu ku lahaa Siyaad Barre. Qof aan ahayn oo dhaqaaqi jiray oo Mareexaan oo la yaqaanay ma jirin. Ka gees ka geesna dal iyo dibad anaa niyo gacmaha hayay. Dadka reer Hawiye halkaa taaganna Soomaalinimay u taagnaayeen, wax dhibaataa kumayna qabin, mana u arkayn. Edabdarro maalintii aad keentayna Bashiir Bililiqo iyo waxa weeyaan Aadan Gabyow markay halkaa istaageenna taayar waad rogi weyday. Qarnigii 19aad Daraawiisha fadhidaha qabiil laysku qabtay saa la yidhi niyow siday horta Hawiya Daarood yaa badan, hadba kii Ogaadeen uu raacaa layidhi. Maxaa laga waday? Qaran baan ahay anugu dee qaran. Haddaba maalintay dowladda Siyaad Barre joogtay Ogaadeen baa kula joogay, maantana Hawiye Ogaadeen baa garab taagan. Sidaa darteed maanta dhinacan anigu marba jiray u badataa. Taana waxaa caddaynaya ilaa maanta waxaad ka ooyeysaan. War adiga oo madaxweynenimo sheeganaya ma jeerteen halkaasuu ka booday. Maariya oo Mingista Xayla Maryan walaashii oo aan 1977 isdagaalayno buu walaashii inta heshiis la galay oo generaalka guud ee ciidamada Itoobiya makalakayaaga la yidhahdaa baa waxa weeyaan intuu ciidankii ugu badnaa ka soo kaxaystay buu wuxuu soo fadhiistay Balanballe iyo Caabud Waaq. Uma taqaanid Cabdulaahi Yuusuf inuu yahay Maariya, Cabdulaahi Maariya. Okay, intaa anigii kuu samaynaya markaad iqalin daartay een kaa hor imideen ku wakaa Mareexaan fursadaada ilaasho. Aniga Hawiye waxba nagama dhexeeyaan, Xamarna meli anuma Xamar baan leeyahay, anuma dal Hawiyaan leeyahay. Nabadgelyo waxaan anigu Hawiye kaga waayo ma qabiil Hawiye la dhaho iyo qabiil halkaa degan oo reer Kuubada la dhaho waxay isugu yimaadaan maxay tahay? Xamar haddaan idiin sheegayaa niyow, ahbalnimada iyo jaahilnimada iyo fulaynimada iyo laangaabnimada idinka muuqata waxaa ka mid ah, ma og tahay marka aad leedahay anaa caqli leh?
Ninka caqligiisu hadduuba tuso qabiil dhan oo halkaa degani inuu ka caqli yar yahay ama waxa uu qaban kara uusan qaban karin, horta isaga weeye, waa ahbal ahbal dhalay, waa isaga. Hadduu aamino inuu ka geesisan yahayna, fulay fulay dhalay, waa isaga. Haddii uu aamino inuu magaaladiisa isagu gaar u leeyahay, midda reeraha kale la isla leeyahayna, waa ahbal ahbal dhalay oo fulay awey. Mana ku shaqayn karta Soomaaliya sidaas. Hadal iyo gun haddaba guntaa loo soo daadegayaa. Shalaa dhalataye waa la shubi jiray buu yidhi niyo.